Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta waddanigala socotay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansha iyo xubihii ugu dambeeya wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxay kala yihiin: Beesha Warsangeli oo ku dhawaaqday dagaal xooggan inay ku qaadaysa Somaliland, Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday dalka soo dhiibay hubka ee dowladda federaalka Soomaaliya u adeegsanaysa duminta maamulkaasi, iyo sidoo kale xildhibaanada saddex maamul goboleed oo kulamo isbaahaysi lagu dhisay ka wada Nairobi. Kulamadaasi maxay yihiin? Warbixin ayadan ka hayna ayagana. Waa hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa sheegaya in beesha Warsangeli ee degta gobolkaasi ay waddo abaabul xooggan, islamarkaasina ay si xooggan uga soo horjeedo joogitaanka maamulka Somaliland ee gobolkaasi. Islamar ahaantana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uu ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeya maamulka Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli ee degta gobolkaasi. Dagaalkaasi oo uu ka dhashay khasaare ballaadhan oo soo kala gaadhay beesha Warsangeli oo taageero ka helaysa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Deegaanada gobolka Sanaag ayaa xilligan laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda, iyadoona Somaliland halkaasi keentay ciidamo aad u tiro badan si ay gacanta ugu dhigaan guud ahaan gobolka, halka beesha Warsangeli iyaduna ay doonayso inay si dhammaystiran ugu biiraan maamulka gobolka Waqooyi Bari ama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoona xilligan maamulkaasi uu taageero xooggan siinayo beeshaasi dagaalka culus kula jirta Somaliland. Somaliland ayaa wajahaysa dagaallo iyo culeysyo xooggan, islamarkaasina kaga imanaysa dhinacyo kala duwan ama kaga imanaya dhinacyo kala duwan oo ugu dambeeyay dagaalkan ay beesha Warsangeli kula jirto, iyadoo ay ka horreeyeen ama uu ka horreeyey dagaal xooggan oo beesha Ciise ay ku soo qaaday galbeedka Somaliland. Furintan cusub ee maamulka Somaliland kaga furantay dhanka gobolka Sanaag ayaa dhawarjab xooggan ku noqonaysa maamulka madaxweyne Cir, islamarkaasina maamulka Somaliland u horseedaysa in beel walba ay iskeed uga baxdo maamulkaasi, iyadoona horey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uga go'ay maamulkaasi Somaliland, islamarkaasina halkaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo dhiig badan iyo khasaare baaxad leh uu ka dhashay. Ugu dambeynna maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu si rasmi ah ugu biiray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, islamarkaasina haatan uu ka mid yahay maamulada ka jira dalka ama dowlad goboleedyada ka jira dalka, islamarkaasina si toosa u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Maamulka Somaliland ayaa si uu uga hortago dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulka ee waddo beesha Warsangeliha ee gobolka Sanaag degta, halkaasi u diray kumanaan ka tirsan ciidamada militariga maamulkaasi Somaliland si ay u xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan beesha Warsangeliha ee degta gobolkaasi. Dhanka kale, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo matala Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, ayaa shirar siyaasadeed ku leh magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Sida ogaatay warbaahinta, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulamadaasi diiradda lagu saarayo mideynta mowqifyada siyaasadeed iyo xoojinta wada shaqaynta u dhexaysa mudanayaasha saddexda maamul oo dagaal siyaasadeed kulul kula jira dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helayo xildhibaanada ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegaya in shirka lagu falanqeynayo xaaladda guud ee dalka, khilaafka sii xoogeysanaya u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, iyo gaar ahaan xaaladaha kasoo cusboonaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulamada ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo sidii loo heli lahaa mowqif mideysan oo saddexdan dhinac ay uga jawaabayaan arrimaha taagan. Sidoo kale kulamadan ayaa la filayaa in lagu gorfeeyo sidii loo heli lahaa mowqif mideysan oo saddexdan dhinac ay uga jawaabayaan arrimaha taagan, islamarkaasina loo dhiso iskaashi siyaasadeed oo mustaqbalka sii socda. Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Koonfur Galbeed ayaa sheegay in sababta kulamadan lagu qabanayo Nairobi ay la xiriirto duruufaha siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka, maadaama caasimadii lasku dhibaateynayo oona laga horjoogsaday inaan u safarno deegaan doorashooyinkeeni. Waxaan door bidnay inaan dalka dariska ku shirno kana hadalno xaaladda dalka, ayuu yidhi xildhibaankaasi. Kulamada Nairobi ayaa kusoo beegmaya xilli ay cirka isku sii shareerayso.
Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan muranka la xiriira hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Xiisaddan ayaa kasii dartay kadib isku dhicii dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay hakisay xiriirkii iyo wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka, taasoo muujisay heerka uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee labada dhinac. Dowladda federaalka ayaa ku adkeysanaysa in dalka uu galayo marxalad cusub oo ku wajahan doorashooyin qof iyo cod ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya ayaa war-saxaafadeeda shalay soo saartay ku shaacisay in dalka uu galayo marxalad cusub oo doorasho, taas oo lagu tilmaamay mid loo dhan yahay oo daafuran. Wasaaradda ayaa sheegtay in geedi socodka doorasho ay ku salaysan ama uu ku salaysan yahay shuruudaha dalka, islamarkaasina la doonayo in lagu xaqiijiyo nidaam dimuqraadi ah oo ay si siman uga qayb qaataan dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Doorashadu waa xaq dastuuri ah uu leeyahay muwaadin kasta, islamarkaasina door muhiima ka qaadata kalsoonida dadweynaha, kor u qaadista hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada, iyo inay doortaan cidda ku matalaysa hay'adaha kala duwan ee heerarka dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka dowladda. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hoosta ka xariiqday in doorashooyinka la qaban doono ay noqon doonaan kuwo xor iyo xalaal ah oo waafaqsan mabaadi'da dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Si kastaba, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa muujinaya shaki iyo walaac ku saabsan habka loo wajahayo geedi socodka doorashooyinka. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in haddii kulamada Nairobi ay soo saaraan mowqif midaysan, uu saameyn ku yeelan karo doodaha ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee ku saabsan doorashooyinka 2026, qaabka federaalka iyo mustaqbalka wada shaqeynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan doonaysa in ay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah, halka maamulada qaar iyo sidoo kale mucaaradku ay si weyn uga biyo diideen arrintaasi, islamarkaasina ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhabaha u xaareyso in ay muddo kororsi samaysto, islamarkaasina arrimaha ay xilligan ku mashquulsan tahay ee la xiriirta doorasho qof iyo cod ah aynan ahayn arrimo saxa, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay wakhtiga ay ku kordhisato siina joogto xukunka si uu wakhtiga u dheeraado, islamarkaasina isjijiidka la xiriira arrimaha doorashadu oo usii jitimo si ay u samaystaan muddo kororsi uguna darsadaan sanooyin kale in ay xukunka sii haystaan, taasoo si adag ay uga soo horjeedaan maamulada qaar iyo sidoo kale mucaaradka oo ku midaysan Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Daawada, wixii warar ka soo kordha dagaalada ka socda gobolka Sanaag iyo sidoo kale arrimaha la xiriira khilaafka doorashooyinka dalka iyo arrimaha ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe haddii Allaha awoodda la ogolaado.